Rag waxaan ogahay usoo xaytay xoolana haysta oo baabi'iye gabdhaha iyo weliba iyo maaragtay hooyooyinka kale aada u baabi'iye.
Dibadaha ka imaanaya, gudahana jooga.
Kuwa dibadaha ka imaanaya oo xiiranayaal waxaan leeyahay nimankaas rag badan baa xanuunka la nool. Ilmo xiiranow, dadka ka daaya xumaanta iyo dhibaatada. Allihin alla maya inta gabar cabanayso soo wacayso oo nin dibadda ka yimid baa igu riday. Anigu hadda Ilaahay baa og, Ilaahay baa ka og waxaas, Ilaahay baa og. Laakiin af waxaa la af baa la xukmiya, ur lama xukmiyo. Meeshana ma joogin, laakiin wallaahi inaana been kushe, Nairobi joogaan oo ugu badan yihiin gabdhaha saas loo galay oo la dhibaateeyey. Nairobi joogaan waa rag dibadda kasoo shaqaystay oo lacagta waxba la ahayn. Maxaa yeelay annaga $1000 ba barbar noo ridayso. Meeshaan joogna Afrikaan joognaa, weliba qurbana cas baan joognaa. Xaaladda meel xun baad ka gelaysaan gabdhaha iyaga Soomaaliyeed. Xataa gabadhi haddii xataa maaragtay la guursado, maaragtay wax loo qabanayo wax dhan weeye, intay ku ridaan oo xanuun ku dilaan bay haddana lambarka ka bedelinaya qaybtooda. Waxaa dhacday gabar yar oo ilmo yar oo iskoolka markaa dhamaysay, dugsiga sare markaa dhamaysay, teen age ku jirto, intii nin uu saas kale intuu mehersaday, meher been been u samaystay, xanuunka qaba, uur iyo xanuunkiiba uga tegay, dabadeedna lambarkii u ka xirtay. Xagee buu aakhire aadaya qofkaas? Ilaahay baa idinku dhaarsay, miyuuna cadaab gacantiisa ku shaqaysan? Gabadhii iyo aabbaheed sidaa isu fahansiyaan garan waay. Iska ooyeysaa gabadhii, waata uurna waa leedahay haddana. Ya, dad waxay kula talinayaan marka iska soo saar ilmaha. Waxaasna wax bini aadan maaha, islaamtinimada maaha. Waa dembiga ay gashay dembi kasii weyn, dembigu ninka galay mid kasii weyn gal. Marka ilma adeerayaal
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan joogaa Uganda, Kampala. Waxaan soo booqday oo maanta aan waqti fiican wada qaadanay saaxiibkay Bashiir Cawad oo 2 sano ka hor aan waraysi ka qaaday. Meel baan kusoo wada qadaynay maanta, waqti baan soo wada qaadanay. Kadibna hoyga uu Kampala ka degan yahay ayaanu nimid. Inteeda badan, inta badan maanta waqtiga waxaan maaragtay aan ku qaatay sidii aan saaxiibkay aan ula sheekaysan lahaa 2 sano kadib. Bashiir, aad iyo aad baan kuu salaamaya marka hore.
Masha Allah.
Waxaan rabaa halkaa inaan uga sheego asxaabta, dadka aaminsan in salaanta iyo cuno la cunista iyo dhar la gashiga iyo la joogista iyo hal meel in la wada seexdo, waxaasi inaan cudurkan HIV-ga ah ee dadka ay la nool yihiin inaan lagu qaadin.
Aad iyo
Waana sababta ujeedaan walaalkay Bashiir aan gacantiisa aan saa u taabanayo.
Maasha Allah.
Maantana aynu usoo wada qadaynay.
Aad iyo aad.
Marka walaalayaal, Haddana shaah baan wada caawinay.
Haddana shaahan wada cabayna.
Marka walaalayaal, horta marka hore dareenkaas saas ha ku joogo oo yaan arrinta la aamin. Wax badanna Bashiir uu ka hadlay. Ayaan dhaweydaan TikToka ka arkay isagoo muuqaal soo duubay oo meherad uu runtii joogay, wax uu saarnaa oo Kambaalo ku taalaa, dadkii uga kala carareen oo iskuulkii uu iska soo qoray oo uu rabay inuu wax barto naftigeedii, macalimiintii la yiri ninkan cudurkuu qabaa. Marka jaahilnimada intaas la eg hayna ka baxdo oo baan rajeynaya. 2 sano kadib walaalkay, muxuu ahaa, Bashiir, anagoo nin odaya noqday iyo adoo dhalinyaro ah, soo dhawow, soo dhawow. Kambalaa joogtaa. Waxaan rabaa wixii hore iyo qisooyinkaaga iyo waa aad baa hadda dadku u xafdiyeen, waa la yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Teeda kale caan baa TikTok ka noqotay, nin caana baa hadda tahay. Markii intaa laga soo gudbo, hal iyo labo maxaa intii hadda aad joogtay maxaa kuugu yaab badnaa? Waxaan rabaa saddex su-aal oo kaftana inaan ku weydiiyo.
Maya, waa mahadsanta, aad baa umahadsanta.
Maxaa kuugu yaab badnaa?
Horta waxaa igu yaab badnaa waxaa weeye isdhowrista waxa la yihahdo way fiican tahay moogta. Qofka hadduu og yahay inuu wax qabo, dadkuna ay wacyigelin badan qabin, in adiga laftaada xoogaa isdhowrtid aad bay u fiican tahay. Marka haddaad laakiin iska socotid, waxyaaba badan baad la kulmaysaa. Hadda markaan meeshaan anigu waa soo galay magaaladan ka imid oo kale, ma arag wax takoora iyo wax mid, maadaama aniga aan haa Garowe wax takoora kuma hayn.
Garowe.
Waxaa kaloo jirtay qadada dhalinyarada anaaba ka bixin jiray marka qaarkood, ina keena soo maqaxyadas wada gelaynaa, shaaha wada cabi.
Waxbaa la isla wada cunaya.
Waxbaa la cuni jiray, cid walba ay salaamaysay, dadku wax wacyigashan bay u ekaayeen. Marka waxaan mooday codkayga inuu dadka wada gaarayo, maqaaxyadaan iska fuulo. Waxaan sameeyey iskool baa iska soo qora. Guri baan dabcanaa kuwa la karaysa, mid walba wuxuu yidhahda may qola ay soo socota oo xagga kiradii maaragtay xoogaa waa liila diiday markii hore, dee waxbana gacanta kuma hayn. Adigu marka Ilaahay mahadiisa, waxa weeye marka fudaydkaas aan meesha ku galay baa waxay keentay Intaa yarta ah ood wada aragteen kulligiin.
Intaas. Hadda waa ka hadasha taas oo waa laga gudbay.
Taa waan ka hadlay. Haa, waa laga gudbay. Marka taas
Dhalinyaro badan oo reer Kambaala ah oo Soomaaliyeed baa ku casumay oo Ma habeen walba TikTok live baa uga jirtaa, dad badan baa ku dhegeystaa, dhiirigeliye fiican baa tahay.
Aad iyo aad, waa ka falceliyeen, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka taas markaan kasoo gudubno, intii aanu kala maqnayn iyo haddadan inta aad wacyigeliyaha tahay, horta hadda intaad wacyigeliyaha tahay, dadka kusoo wacaa ee raba inaad dhiirigelisid ama aad tala siisid, waxyaabaha ay ku weydiiyaan oo aad la yaabto oo aad istiraahdo dadkani waxaan aqoon uma leh miya, maxaa ka mid ah?
Waa horta dadku markii aad qalbigaaga ay fiiriyaan ama adiga inaad maarata la hadlaysid, aad la hadlaysid ay dareemaan oo waxba kaa qarimayaan.
Waa sax.
Waxay kula wadaagayaan Way kugu sirqasanayaan oo waxay kaaga sheekeynayaan waxa hoose waxa ay ka yimaadeen.
Waa kugu sirqarsanaya.
Inta badanna qofka xanuunka la nool tala ahaan inaad siisid maahan, isagu waxba shaki iyo buuq badan ma leh. Qofka xanuunka hadduu galo, waxa weeye go-aan buu qofka qaata. Qofka dumarkana waxa weye niyadda keliya loo dhisaa dadka. Laakiin dhibaatada ugu badan oo aniga hadda iga haysato waa wacyigelinta kale oo dadka le waxbaan saas xaggan waxbaan sameeyey ama waxaas Bariis baan qof la cunay noocaasa ama magaran haddeertaan qof qadka igu jira haddeertaan waa hadda.
Bariis baan la cunay.
Waxa weeye keliya gabar baa daris nala ahayd. Caruurteeday qaadqaadi jirtay. Gabadhi way dhimatay, waxaa naloo sheegay inay xanuunkaa u dhimatay.
Carruurta keliya qadqaadi
Caruurtii qaadqaadi jirtay. Waxay tiri waxay u keentay dhowr jeer waxa la cuncunay waxaas inoo keentay. Xataa marmar bay hilib ay soo goysay noo keeni jirtay oo waxbaan kala goosan jirnay. Marka waxyaabaha taagan bay ka mid tahay oo cajiibka ah. Waxaas haddii wax lagu kala qaado maha, laakiin haba ahaatedeeda waxa igu badan oo habeenkii marmar aan la soo joodo.
Marka Saameyn baa ku yeelata miya qofka ninkaas oo reerkiisii buu ka tegay?
Ibraahino, waxaan u malaynayaa maanta 5 saac baan isu nimid, ilaa haddeer waan wada joognaa oo ay tahay 11-kii weli wax dheer. 5 saac markaan leeyahay waa waxa weeye waa 11-kii subaxnimo.
11 Barqanimo, ah.
Haddana waxa weeye wax lama shantii weliba ka damba wey. Saddex qof baan marayaa inta adig kula fadhiyo inay soo wacaan oo shakigaas ah baan marayaa keliya.
Nin waxaan maqlayay reerkiisii 3 bil ka maqan.
3 bil ka maqan. Isla magaalo kale u aado. Markuu xaaladii waxaa maqlay, wuxuu yidhi war saddexdaa bilood intay dhammaanayso, maadaama adiga saaxiib kula ahayd gabadhii buu leeyahay, imaan mayo, bal markaa kadib aan isbaaray. Hadda marka anigu tale i weydiinaya mogtay, waa keliya reerkaasi gabadha islaami jirtay wey. Marka xanuunka inta sidaas uu idinka yahay Soomaaliya halkaa uu marayo, wuu sii fidaya waana badanaya. Marka qisooyinka horta igu badan oo iga kaa dambeey taa wey. Waxaa kaloo iga kaa dambeeyay dee inaan nin caana noqdayo dad badan ay soo wacaan. Maalintii aan hadlayay waxaan garanayaa dad group ii soo galay oo cajiib ahaa. Waxaa ka mid ah, Allaha barakeeye, fanaanadeeni qaranka Soomaaliyeed Hibo Nuura baa ka mid ahay.
Nuura.
Marka group Munkar Calaa Nahi wax saas in la yidhahdo male, Maraykanka ilaa Ingiriiska meelo badan ka dhisan oo dad badan bay ahaayeen. Waxaa marka kelmadda waxay igu tiri, wareysigii aad bixisay oo Ibraahim Wadani aad siisay dib noogu celi. Aniga markiiba waxaan dareemay in warkaas qof Soomaali ah ma sheegi karaa, in ninkaasi been buu sheegayaaye, aan ka fiirina, ka hubino inay tahay baan u qaatay anigu. Manaha waa sida aniga kolley markaas iri sheekadii dee sheeko runay ahayd. Anigu waxaan ka hadlaya sheeko runay oo Ibraahim Wadani iga duubay, sidii baan u mara. Markaasay waxay tiri Hibo Nuura, ma ilaawin, waxay tiri war ninkaas waxaa loo qabtay, tiri anigu maanta qof weyn baan ahay da ah, war ninkaas waxaa loo qabtay waxa uu sheegaya waa run. Qof kaloo kalena sidoo kale yiri. Dad badan baa ku jira meeshaas. Ilaahay khayr ha siiya nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Faarax ayaa baa ku jiray maqadka maartay ragga dadka muudka qaybta soo baxaan saas lahaa dadka wareysi kala baxaynaya. Marka waxyaabaha aan soo arkay wax la soo koobi kara ma aha. Waxaa ugu sii daran dadka xanuunka la nool, markaad qiimaysid 50% waxay u badan yihiin dad balwad leh. Dadka balwadda leh bay u badan yihiin dadkaas. Marka waxaad jeclaanaysaa qofkan inaad qof isku darta, laba qof markaad isku daraysid, gabadha waxay ku leedahay ninkan balwad buu leeyahay, anigu waxaa dhibaatadaas haysata. Horta Ilaahay mahadiis, waxaan Soomaaliya u sheegayaa 36 qoys oo is aroosay oo isla degan baa ii dhisan intaan anigu hadda ma garanaysaa.
Maasha Allah, waa isku dartay.
Aan isku daray.
Maasha Allah.
Ilaahay baa isku daray, laakiin anigu waa isbara.
Maasha Allah.
Waa isbara.
Maasha Allah.
Isbaridda keliya maxaa lahaa?
Kadibna waa isguursateen.
Laakiin dadka aan isbaray laba labada qof aan isu baray 300 kor bay u dhaafaya.
Maasha Allah, 36 baan iska
Baa iska guursatay, laakiin dadku way kala tagaan inta badan, iyo qof dee iska wareeg badan oo markiisa horeba aan jeclayn oo gabadhaas waxoogaa midabkeedaasaan iyo waxyaaba noocaas. Anagu mar hadduu xanuunka ku dhaco, waxaan qabaa qofka inuu doorasho badan lahayn, uu ka fiiriyo dantiisa keliya eegto. Marka taasina waa meel way jirtaa. Waxyaaba kaloo aan sameeyo inta iga kaa dambeysay waxaa ka mid ahaa inaan maaragtay si qaas ah oo aan ahayn dee aan idaacad iyo meelna aan la tegin, si qaas inaan dadka u wacyigeliyo.
Meesha lagu shirsan yaan imaanaya, waxaan leeyahay, ani may fahansantihiin? Haa, waa ku naqaanaa. Inkastoo de magaalada markaa aan u dhashay oo aan magaranaysaa, inkastoo magaalada aanan ku dhalan, laakiin waa u dhashay. Waxaa maa ku naqaan? Haa, saasay saasaa jirta, saas saasaa jirta, saas saasoo wacyigelin jirta dadka. Waxaa kaloo jira inaan wax samayn jiray meelaha aroosyada ama meelaha guurka ka jiro, inaan istusi jiray qofka magaranaysaa guursanaya ama qofka la guursanaya, inaan dhihi jiray, intiina aqal gelin isa soo baara. Gabadha hadday iga soo baxdana waa oran jiray, wiilka haddaan arkana waa oran jiray. Waxaasoo dhan waxaan u sameynaya horta qof kastoo Soomaaliya inuu isbaaro, qofkii isguursanayaana isbaaraan, dadka xumaanta u socdana ogaada waxa idinka horeeya, inaad dawada ila cuntaan baa meesha soo socota, dadka xaaraanta iyo quranka u socda. Marka saasaan oranaya.
Waayahay, saddex su-aalood oo koobanaan rabaa inaan ku weydiiyo oo aan rabaa in aad si kooban uga jawaabto.
Maasha Allah.
2 sano kadib markaan ku waraystay, xaaladaad ku sugnayd iyo maanta xaaladaad ku sugan tahay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxaa farqi u dhexeeya maalintii nin korneyl ah oo ciidan madax ka ah oo saldhig haysta oo nin rageed ah oo dadku ka baqaan oo meel jooga.
Dadka ka baqaan waxaa ula
Maxaa ka wadaa? Dee soo xirxiri jiray dadka edabta daran oo dhan baa qaban jiray edabtina, haa.
Saas ah.
Maxaa yeelay wixii edab daran weliga ma sii day. Ninka dadka gabdhaha ku xadgudbaya, kuwa dhibaatooyinka sameeya, kuwa isbaarooyinka jiiraya, kuwa maaragtay qaadka la ordaya, balaayada maaragtay, waxaas oo dhan, wixii edab daran oo dhan maaragtay, wixii ganacsiga Baan ahaa.
Baa ahayd waagaas. Waa garta.